Asalaamu calaykum daawadayaal, halkani oo dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Farmaajo oo wareegto uu soo saaray sharci darre ku tilmaamay doorashooyinka isfeer socda ee Ceel Waaq iyo Garbaharey. Waxa uuna sheegay in shakhsiyaadka lagu doorto labada magaalo aynan ka qaybgeli karin doorashada guddoonka labada gole iyo tan madaxweynaha. Xog gaar ah ayaanu idinkaga haynaa go-aanada Villa Soomaaliya ay qaadanayso. Ra-iisul Wasaare Roble iyo Madaxweyne Axmed Madoobe waxay muujiyeen in saame qaybsi ay ku galeen doorashadii maanta la yaabka ahayd ee ka dhacday degmada Ceel Waaq, 11-ka kursi iyo qaabka ay u dhacday, dadka codeeyey oo noqday askartii diyaaradaha lagu soo qaadayna war gaar ah ayaanu idinkaga haynaa. Xog sira ayaa la helay qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan doorashada guddoonka labada gole iyo tan madaxweynaha iyo sida ay ka yeelayso xildhibaanada lagu doortay Ceel Waaq. Dowlado dhowr ah ayaa waxa ay u diyaargaroobayaan sidii ay qeyb kaga noqon lahaayeen dadaalada lagu xaraashayo shidaalka Soomaaliya. Halkee ayuu ku dambeeya go-aankii hay-adda ugu sarreysa garsoorka qaranka Soomaaliya? Galmudug weerar culus ayay qaaday, waxaana cagta marisay deegaano dhowr ah. Madaxweyne Mwai Kibakina waa geeriyooday, waxaana ka tacsiyadeeyey mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin kuwa Soomaalida. Inta daawateen waa qodobada ugu door karoon wararkeena. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran. Ana ku bilowna, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wareegta uu soo saaray waxa uu sharci darre ku tilmaamay doorashada isbarbar socota ee Ceel Waaqiya Garbaharey, taasoo uu tilmaamay inay tahay mid sharciga baalmarsan, islamarkaana aan ku dhisnayn habraaca loo dejiyey doorashada labada aqal ee ay saxiixeen, islamarkaana ay meel mariyeen labada gole ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka. Wareegtada kasoo baxday xafiiska madaxweynaha ayaa lagu faray golaha wadatashiga qaran iyo guddoonada kumeel gaarka ah in ay xushmeeyaan heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020, islamarkaana ahaa habraacyadii doorashada, sidoo kalena in ay xushmeeyaan oo ay qadariyaan heshiisyadii kala duwanaa ee kala ahaa Oktoobar 2020, 27-kii May 2021. Madaxweyne Farmaajo ayaa digreetadiisa ku yiri: qofka lagu soo doorto hanaanka khilaafsan heshiisyadii doorashooyinka ee xeer madaxweyne lambar 30 uu madaxweynuhu saxiixay, islamarkaana ahaa heshiiskii 17-kii Sebtembar, waxa uu noqon doonaa shaqsi aan xildhibaan ka noqon karin Jamhuuriyadda Federaalka. Sidaas daraaddeed kama qayb qaadan karo doorashada guddoonka labada gole iyo tan madaxweynaha, iyadoo aan heshiis awood qaybsi iyo mid wadar ogolaba aan golaha wadatashiga qaran si waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebtembar uunan ugu heshiinin ama uusan soo marinin guddoonka iyo sidoo kale baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka, oo xeerkaasi awood u leh inuu wax ka bedelo, maadaama golo baarlamaan lagu meelmariyey, madaxweynuhuna saxiixay. Madaxweyne Farmaajo ayaa tilmaamay in heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo habraacyadii ku lifaaqnaa ay u baahan yihiin in heshiiskii siyaasadeed iyo sharciyadii loo dejiyey doorashada ay ahaadaan kuwa golaha wadatashiga qaran iyo baarlamaankuba ay dabaqaan. Madaxweynuhu waxa ugu dambeyntii uu soo jeediyey in la dardargeliyo doorashada, islamarkaana labada aqal ay doortaan guddoonka labada gole iyo baarlamaanka oo ugu dambeyntii doorta madaxweynaha Jamhuuriyadda. Ujeedada guud ee wareegtadan madaxweynuhu uu ka lahaa, islamarkaana ah nuxurkeeda, ayaa ah in xildhibaanada lagu soo doortay Ceel Waaq aynan imaan karin magaalada Muqdisho, islamarkaana aynan haba yaraatee ka qaybgeli karin doorashada bilaabanaysa 16-ka, waa 26-ka bishan ilaa 27-ka oo guddoonka baarlamaanka golaha shacabka la dooranayo. Villa Soomaaliya ayaa u diyaargarowday sidii ay arrintaasi u fulin lahayd, waxaana goor hore heegan galay dhinacyo kala duwan oo loo xilsaaray in ay doorashadaas ka ilaaliyaan shakhsiyaadka Axmed Madoobe iyo sidoo kale guddiga doorashadu ay soo doorteen. Isla doorashada Ceel Waaq arrin la yaab leh ayay ahayd qaabka ay u dhacday, waxaana ay soo saartay falsafad cusub oo Rooble iyo Axmed Madoobe ay saaxiibo ku yihiin, islamarkaana noqonaya fadeexad siyaasadeed oo labadan hogaamiye soo wajahday. 11 kursi ayaa waxaa doortay islamarkaana doorashadooda u fadhiistay shakhsiyaad u muuqday in ay yihiin askartii diyaaradaha lagu soo qaaday oo dariiskii laga bedelay, islamarkaana fadhiistay hool yar oo aan sidaa u weyneyn oo ay ka wada muuqdeen dhammaan dhalinyaro yaryar oo afka loogu xiray agabka afsaabka ama face maska loo yaqaano, kuwaas oo si toos ah doorashada u codeynayay. Waxaa sidoo kale dhacday in guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee SEIT ee Jubbaland goor dambe ay yimaadeen. Sidoo kale madaxweynuhu goor dambe tegay, murashaxiintu ay goor dambe tageen, isdiiwaangelintu ay goor dambe bilaabatay.
Waxaana durbaba la arkay murashaxiintii diyaaradaha ku tegay oo durbaba xildhibaano noqday, islamarkaana codka qaatay. Arrintaasi waxay muujisay in codayn doorasho oo rasmi ah iyo doorasho daahfuran aynan ka dhicin goobta. Xubnaha soo baxay durbaba islamarkaana la doortay waxaa ka mid ah shakhsiyaad ay saaxiibo dhow yihiin Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kursiga doorashadiisu ugu horeysay ayaa ahaa wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Abuukar Xaaji Cabdulaahi Carab, oo ay saaxiib yihiin Ra-iisul Wasaare Rooble. Arrintaas oo daboolka ka qaaday in Madaxweyne Axmed Madoobe iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Roobleba ay heshiis hoose ay ku galeen saami qaybsiga doorashadaasi. Si walbaba ha ahaatee, doorashada ka dhacday Ceelwaaq ayaa ahayd cashar lama filaan ah, islamarkaana u dhacday hanaan deg deg badan uu ka muuqday oo aynan doorasho daafuran lagu tilmaami karin, sida dadkii daawanayay iyo kuwii la socday intaba ay xaqiijiyeen. Waxaa sidoo kale la arkayay in doorashada shakhsiyaadka codeynayay ay ahaayeen dhalinyaro dhammaantood u badnaa rag, kuwaas oo muujinaya in ay yihiin ciidankii Jubbaland ee daraawiishta ahaa ee halkaasi diyaaradaha lagu geeyey. Waxaa soo ifbaxaysa xog sira oo ku aadan qaabka Villa Soomaaliya ay u baaraandegtay islamarkaana ay dooneyso inay ula howlgasho doorashada guddoonka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Xubnaha Villa Soomaaliya ayaa waxay bilaabayeen dadaallo ay kaga hortagayaan in shakhsiyaadka lasoo daabulayo islamarkaana Jubbaland lagu soo doortay, gaar ahaan doorashadii Ceelwaaq ka dhacday, xildhibaanada kusoo baxa ay ka qayb galaan doorashada guddoonka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku wargeliyey xubno kala duwan oo ka tirsan laamaha ammaanka iyo kuwa ka howlgara garoonka diyaaradaha in haba yaraatee aan la keeni karin shakhsiyaadkaasi, islamarkaana aynan ka qaybgeli karin doorashada. Waxaa loo diyaariyey cutub si gaara uga hortaga lana socda dhaqdhaqaaqaasi, maadaama madaxweynuhu uu sheegay inuu yahay xeer ilaaliyaha, uu yahay sharci dhowraha guud ee wadanka. Waxauu si gaara uga hortegayaa in 11-ka xildhibaan ee sida deg dega lagu doortay ay soo gogol fadhiistaan doorashada baarlamaanka, iyadoo si gaar ah loogu wargeliyey guddiga doorashooyinka iyo Madaxweyne Axmed Madoobe in arrintaasi ay dib kaga laabtaan, haddii kale ay ka warbogi doonaan halka ay natiijadu noqoto. Si walbaba ha ahaatee, ilo xogogaala ayaa xaqiijiyey in Villa Soomaaliya ay si rasmiya ugu diyaargarowday inay ka hortagto in shakhsiyaadkaasi ay fadhiistaan ama in la keeno magaalada Muqdisho oo ay doorashada guddoonka iyo midda madaxweynaha ay ka qayb galaan. Guddiga doorashada ayaa qorsheeyey in shahaadada halkooda lagu siiyo islamarkaana ay si toos ah uga qayb galaan doorashada madaxweynaha, iyadoo si gaara howl gaara loogu dhaarinayo xildhibaanadan cusub ee sida aan waafaqsanayn doorashada habkii loo dejiyey kusoo baxay. Dowlado dhowr ah ayaa u diyaargaroobaya inay ka qayb galaan xaraashka lagu sameynayo shidaalka Soomaaliya, iyadoo laga warsugayo tillaabada ay qaado hay-adda ugu sarreysa garsoorka Soomaaliya. Waxaa la sugaya go-aanada ka soo baxa xeer ilaaliyaha guud ee Jamhuuriyadda Federaalka kuna aadan difaacidda xirmooyinka shidaal ee sida sharci darrada ah ay ku xaraashtay dowladda waqtigeedu ilaaday. Hay-ado kala duwan oo ay ugu horeyso shirkadda dhowaan la wareegtay xirmooyin ka mida shidaalka Soomaaliya ayaa si toosa dooneysa inuu dhaqan geliso heshiiska la gashay dowladda federaalka, waxayna fureysaa dacwad ay kusoo oogeyso shakhsiyaad ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo dowladda federaalka guud ahaan xubnaheeda, kuwaasoo loo arko inay yihiin shakhsiyaadka ka xaraashay shirkadan laga leeyahay dalka Mareykanka ee Coastline. Dadaaladii ugu dambeeyey ayayna wadaa oo ay sharciga kula tiigsanayso shirkadu. Haddii 24-ka saac ee soo socda ay weydo akhbaar rasmi ah oo ka timaada dhinaca Soomaaliya kuna aadan in la siiyo heshiiskii ay la gashay, waxa ay qaadi doontaa in ay sharciga Mareykanka ay la tiigsato shakhsiyaadka mas-uuliyiinta dowladda federaalka ah kuwooda heshiiska la galay, iyadoo laga yaabo in liiska uu kasoo dhex muuqdo Madaxweyne Farmaajo, inkastoo wasiirka wasaaradda batroolka uu goor hore liiska kasoo muuqday islamarkaana uu issharaxay oo uu sheegay inuu yahay shaqsiga heshiiska Soomaaliya ee dhinaca shidaalka isagoo saxiixiisa lahaa, Madaxweyne Farmaajona ka amar qaadanayay. Waxaa geeriyooday madaxweynihii dalka Kenya ugu waqtiga dheeraa ee hogaaminayay muddada 11-ka sana ah. Waxa uu ku geeriyooday da-da 90-ka sano. Madaxweyne Mwai Kibaki ayaa geeriyooday maanta, sida ay xaqiijisay dowladda Kenya, waxa uuna ka mid ahaa halyeeyada qaranka, sida lagu sheegay warka ka soo baxay madaxtooyada ee wadanka Kenya.
Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dalalka gobolka, islamarkaana ay ugu horeeyaan mas-uuliyiinta hogaanka Golaha Midowga Afrika, ayaa ka tacasiyadeeyey geerida ku timid madaxweynihii hore ee dalka Kenya, Mwai Kibaki. Mwai Kibaki ayaa lagu arkayay asaga oo la daabacay sawiro uu la galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka, waxa uuna ka mid ahaa hogaamiyaashii sida dhow ula socday dadaaladii lagu dhisayay dowladnimada Soomaaliya. Waxa uu la kulmay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynihii ka horeeyey Cabdulaahi Yuusuf Axmed, oo ay ka wada hadleen arrimaha jihaynta Soomaaliya iyo doorashooyinka qaabka ay u qabanayeen intaba. Ugu dambeyntiina, Galmudug ayaa qaaday weerar qorshaysan oo ay cagta ku marisay deegaano badan oo ka maqan gacanteeda, islamarkaana ay sheegtay inay kula dagaalamaysay kooxo hubaysan oo kasoo horjeeda deganaanshaha deegaanadaasi. Ciidanka sirdoonka Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka NISA iyo kuwa daraawiishta Galmudug, ayaa cagta mariyey deegaano dhowr oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo ay ka fuliyeen howlgal lagu xaqiijinayay amniga, islamarkaana ay kaga hortagayeen waxay ugu yeereen kooxo nabadiid ah oo kasoo horjeeda deganaanshaha Galmudug. 1 iyo waa 12 ka mida deegaanada koonfurta gobolka Mudug ee hees oo hoostaga magaalooyinka Wisil, Hobyo iyo Bacadweyne ayay cagta mariyeen ciidamadu, waxaana deegaanadaasi ka mid ahaa Shabeelow, Hareeri Dheere, Cimaamad iyo sidoo kale Dhaghaye iyo deegaano kale oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada ammaanka. Howlgalkana waxay ciidanku ku tilmaameen mid guuleystay oo guud ahaanba soo afjaray kooxihii la bartilmaameysanayay. Daawada, haddii aan ugu cusubtahay, subscribe sar channelkan si ay kuusoo gaaraan wararkeena. Dhambaalka wararku waa dhambaalka xogta dahsoon iyo xaqiiqooyinka siyaasadda ee nabadgelyo.